Run ahaantii daawade, qadiyadda maanta ma ogi wax aan hordhac uga dhigo, waa fahmi waaye. Ma ogi, yacni naag iyo nin markay xiriir sameeyaan, de xiriirku waa xiriir jacayl, ileen guurka waxaa ka horey labada qof inay isbartaan, isjeclaadaan, inkastoo jiraan dad ayagu is arag isjeclaanin laysku darsado. Anyhow, labada qof markuu xiriir jecel dhex marayo oo ay guur ku tashanayaan, waxyaabo waxaa jira mugtahay oo deal ay kala galayaan: waxaan ma rabi, waxaan waa rabaa, waxaan waa idhibaa, waxaan ima dhibaayo, fahmaysaa? Laakiin ka waran haddii ay naagtu okay ku noqoto inuu ninkeedu naaga ayada aanan ahayn oo la baashaalo, la noolaado, dee caadi, wabilaahi towfiiq. Bal soo koro diyaaradda. Maanta waxaan joognaa halkaas iyo dalka Maraykanka. Waxaa joognaa maanta Ohio, Columbus. Soo koro diyaaradda. Dadkii u markhaati fureen inuu waqti xaadirkaas meesha joogay. Okay, Roni marka waxaa lagu laabtay gurigeedii in la baaro, yacni ama daaqadaha maa la jebiyey, inkastoo la jebiyey gabadhan albaabka horteedaba lagu dilay. Anyhow, adi baaritaana la bilaabay. Baaritaankii sidii loo waday waxaa la ogaaday gabadhan Roni boorsadeedii, handbaggeedii ay wadatay subaxdaas ay ku shaqo tegaysay, waxaa ku jirtay waraaqad. Waraaqadaasi waxay ahayd waraaqad gacanta lagu qoray oo qof u soo qoray oo yani guriga loogu soo tuuray, meesha yara boosada laysaga soo tuuro. Waraaqadana waxaa ku qornaa magac male, address male, waa waraaqada hadda anoo buugga waraaqad inta ka goostay un wax ku qoray camal waaye. Waxaa lagu qoray: "Waxaa u maleynaa," baa la dhahay, "inaa xaq u leedahay inaa ogaatid ninkaaga waxa uu samaynayo. Naago badan ayuu wataa, waana beenlow. Aduuna ku dareensiin guilty, yani haddii aad ku qabatid naagahan iyo waxyaabahan, wuxuu ku dadaalaa inuu adiga ku dareensiiyo guilty, inaad yani adigu wiilkan dulminaysid ood tahay naag dulmi badan, dulmile inaad tahay, aduuna ku dareensiini guilty, siduu anigaba ii yeeli jiray. Okay, mar walbana wuxuu kugu maaweelin doonaa siduu ani ii maaweelin jiray oo ah busy ayaan ahay ayuu kugu sasabanaa. Gurigiisana naaga kama dhammaadaan. Haddii aad rabtid inaad hubsatid, magacyadooda ayaan ku siinayaa ee soo hubso haddaa rabtid." Qoraalkaas kor marka la dhameeyeyna, hoos waxaa lagu soo wada qoray 17 naagood magacdoodoo saddexan iyo telefon nambaradoodii. Taas marka waxay ku cadaynaysaa ninkan 17dan sano uu gabadha maskiinta ah hadday guursan lahayd ee life samaysan lahayd uu meesha ku xidhay, inuu asagana iskiisa ka baashaalayo uu magaalada shidanayo ay u kala kacsan tahay. Laakiin ani markaan qisadan qiyaasay, gabadhan Roni kolley way dareensan tahay ninkan inuu khayaanayo oo naaga ku kor wado. Hal midna, feelingka dumarku khalad weligii ma noqdo, especially markay dhinaca ragga noqoto. Haddii aad dareentid gabaray ninka aad la sheekeysatay miseba ninka ku qaba haddii aad naag uga sheekaysid, absolutely 99% feelingkaagu sax weeye. Wallahi, believe me guys, tijaabiya. Haddaad feeling garaynaysid, yara daba socdaa heli doontide. Ka qaado walaasha waayo arag. Anyhow, 17dii naagood marka Sean la tusay, wuxuu yidhi, "Roni way ogeyd aniga inaan naaga badan aan shukaansado. Aniga ayada xiriirka naga dhexeeyana wuxuu ahay open relationship." Duy joogisay rabta open relationship, yacni waa gabadhuna labadan qof way isjecel yihiin, yes, xiriiraa ka dhexeeya, yes. Ninkuna hadduu naag cajibisa arko wuu shukaansanaya, hadduu rabo wuxuu rabo la samayn karaa. Ayadana soo kale, ayadoo kii bilowga la socota, hadday nin kaloo shidan oo laandheer banaankiisa maray ah oo ay ka hesho, hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxay rabto ayaa dhex waxaliya waxay rabta ayaa dhex mari kara, waxaliya waxay rabtana ayay la samayn kartaa. Kan marka bilowga ka xanaaqi kari maayo because already waa open relationship. So laamaha amniga markuu ninkan ku yiri Roni way ogeyd waxyaabahan oo dhan, naago inaan naaga badana naago gurigayga yimaadaan, because aniga ayada waxaan naga dhexeeyay open relationship. Hooyadeed, aabaheed, walaalkeed iyo asxaabteedii waxay yidhahdeen ninkan been uu sheegaya. Roni waxay dhihi jirtay ninkani Lagama yaabo inuu iqayaano oo aniga keliya ayuu i jecel yahay. Ma fahanteen? Aniga keliya ayuu i jecel yahay, imana khayaamo. Waana isguursan doonaa markaan ilmahan dhalo kadib. So naag ninkani ayadaba khiyaamayna oo guri ugu jirto oo daacadu ah yeeli mayso in ay, ma aragtay, ninkuna asaga oo khayaamo. Sean marka lagu yidhi, waayahaye, haddaadan adiga dilin Roni, yaad u malaynaysaa inuu ficilkan geystay? Wuxuu yidhi naag ka timid wadanka Poland oo magaceeda la yidhahdo Monica oo hadda kahor xiriir naga dhexeeyay ayaan u malaynaya miseba aan ku tuhmaya inay waxaan ayadu geysatay. Monica sawirkeeda waad ujeedeen, waa naag ka timida wadankaasi Poland oo modelist ah, yani naagaha modelka ah oo saan u socsocda camal. Sean ayay jeclayd naagtaasi. Waqtigay jeclaanaysana waqtiguu gabadhan la dilaayay maskiinta Roni ay wada socdeen, yani xiriirku ka wada dhexeeyay. Wuxuu yiri gabadhan muddo ayaan wada soconay, tan dambe weye modelistiga ah oo yani waa jeclaaday, ayadna way jeclaatay, yani how iga daa, waan wada jeclayn, waan isjeclayn buu yidhi. Markii dambe waxay diiday buu yidhi inaan sii wada wadano open relationshipkan oo ah yani an adiga waa ku jeclaa, yes, I care about you, yes, laakiin too kaloo kaashidan atriish haddaa arko wadadaa ku qulqulaya, yani waa raacaya. Taas macnaheeduna maahan inaa adiga kaa tagaayo, laakiin labadiina waa isku kiin wadanaya. Anyhow, way diiday buu yidhi maadaamay ahayd naag masayr badan, saas aawadeeda way iga tagtay, yacni nolosheeda way ka baxday. Laakiin ayaday saastay still way ii masiiri jirtay oo mararka qaar markay yani ay soo xasuusato guriga intay timaado, markay naaga aragto, anna way ii caayi jirtay naagahan, intay timaha qabato ayadoo timaha jiidaysay banaanka ku tuuri jirtay. Gurigeyga marar badan ay naagihii anagoo iska baashaalayna ay timiday iga qastay. Emailadayday jabsatay, Facebookaygay jabsatay, emailada markaas jiray ayay iga jabsatay iyo maxaa kii kale only maxay buu ahaa app waxaa jira markaas waqtiyadaas jiray, Only Fan muu ahaa, I think inuu saas yahay. Qisooyin badan aan kusoo mention garay appkaasi. Applicationadayda aan isticmaalay, emailadaydiina way iga jabsatay buu yidhi. So haddii aan naagtayda oo Roni ah, yani ilmahayga hooyadood, haddaan naag ooga shakinayo, naagtaas ayaa uga shakin doonaa. Naagtii Monica ayaa lasoo qabtay, ayadna isla Ohio Columbus ayay deganeed. Waxay tiri aniga habeenkaas waxaa joogay night club oo ninkan yes waa jeclaa, yes waa u masiiri jiray, haa, waa diidi jiray inuu naaga igu kor wado, laakiin ma gaarayo bay tiri heeraan qof bani aadana naftiisa aan dhaafiyo. Mana ihi bay tiri ani nooca inaan yani ma ihi naaga qof bani aadan oo ifiirinayo dili karta. So markii night clubkii la ay tagtay, waxaa la ogaaday night clubkii inay joogtay ilaa subaxnimadii markuu dil ku dhacay. So qof hal qof laba meelood ma wada joogi karo saan ognahaybo. Monicadan marka 17dii qof ee waraaqadii ku qornayd ayay ka mid tahay. Markii la yidhi naagtan oo Monica oo Polandiyada ah ma dili karta naagtaada, qof kale sheeg, magac kale haddaad taqaanid nagu caawi. Wuxuu soo mention gareeyay naag magaceeda la yidhaahdo Mariant. Mariant sawirkeeda waa ujeedaa Mariant, laakiin naag waxaa weeye hadduu Ilaahay ku idmaayo mooryaan la dhihi karaa. Anyhow, Mariant waa naag asalkeeda Amerikaanad ah, single mother, saddex caruura haysato weeye. Haba ahaatee saddexda caruurta ah waxay u dhashay adig laba qof oo kale, laba rag oo kale hore ayay u dhashay. Gaalada waa aragtay isma guurso, iska dhaldhalayan ilmaha. Anyhow, sida qoraysa way guursatay kuma qona, laakiin laba nin oo kale ayay saddex caruur u kala dhashay. Hooyo single mother oo caruurteeda korsanaysa ayay tahay, ayay ahayd. Sean iyo Mariant waxay isku barteen, waxay u ahayd taageero weyn, yani big fan ayay u ahayd, saasay isku barteen. Mariant marka ninkan way jeclaatay Mariant, laakiin waxaa rikoorka ugu jira inay tahay naag yani mooryaan camal ee la dhihi karaa. Waxaa dhacday hadda ka hor nin naag leh ayaa yani ninkan Sean ka hor nin naag leh ayay relationship ka dhexeeyeen.
Kadib ninkii de markuu muddo iska wadwatay oo de waa fahmi kartiin ayuu ku yidhi de goodbye, inaad ergacaliso hawada iisiida, hawada iga qarinayso, markaa ku arko neefta igu dhegeysa camal, inaad ergacaliso. Waxay ku tiri, maad ka joogtid? Waxay yidhi, maya abaay macaane atriisho ka joogi maaye, nuu kala wadani adiga. Waxay samaysay maalin asoo gurigiisa joogo ayay u timid, bastooladay madaxa kaga qabatay. Naagtiisa waxay ku tiri, mujeedaa ninkan ahaa girlfriendkiisaan ahaa, xiriiraana naga dhexeeyay, inaan ku dilo nafta ku dhaafiyo iyo inaad ii soo noqotid. Naagtiisa horteeda waa yaa bastoolad madaxa looga haaya, choiceka adaa leh, kusoo noqona. Waa ogtahay qof bastoolad madax laga wax walba ku hadlaa duuba isku kaadinay inaa way iskaga tagtay. Ninkii magaalada Columbus, Ohio dhan uu ka guuray, wuxuu u guuray Boston. Way ka daba tagtay, way soo heshay haddana. Waxay ku tiri, maku dilaa mise waa ii soo noqonay? Ninkii ilaa ma raba naagtan haddii isku amini maayo, way ugu jeedaa inay tahay wax waalanoo bastoolad wadatee. America dhan ayuu uga guuray oo de awalba wuxuu ahaa dadka Yurubtan ka tegay. Okay, markuu ninkii ka baxsado America dhan uga guuray ayaa maskiinkan Sean ay baratay naagtan. Marka bastoolada sida loo isticmaalo waxaa baray, waxay lahayd dad badan, rag badan oo asxaab friends caadi ay yihiin oo booliska u shaqeeya. Kuwaasaa marka maadaama friends ay yihiin baray sida loo isticmaalo bastooladaha ayay bareen. Okay, saaxiibteen waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, shalay subaxdii meeshaa joogtay noocadee? Waxay tiri, saaxiibaday ayaan la joogay. Ayadii saaxiibteediiba waxaa la geliyey interview. Waxay tiri, shalay tole way ii timid, yes, Mariand, laakiin waxay ii timid meelaha 9-kiiyo barhkii, laakiin timekay leedahay saaxiibtee la joogay ani ilamaysan joogin. Laamaha amniga marka waqtigaas ayay shaki gala. Waxay ku yidhahdeen, haddaba naagtan dil ayaa uga shakisanahay, so maadaamaan dil uga shakisanahay noo sheeg, yani noo qeex amase noo weydii camalno, codna nooga duub. Naagtii dariska aheyd oo subaxdii markii gabadhan la dilayay arkaysay oo laamaha amniga u wacaysay ayaa waxay sheegtay, markii de lagu yidhi noo qeex qofka dilkan geystay waa qof noocey ah, waxay tiri nin buu ahaabay tiri caata ah oo black skin ah, madaxiisuna curly yahay, gaari madow oo laakiin modelkiisa iyo taariikhdiisuna ay saas tahay. Gaarigii marka la qeexay, waa idinka soo ilaab raali noqdee, gaarigii markii la qeexay, same gaari, same model, same taargada waxaa wadato Marian. Laama amnigu taas markay ogaadeen waxay yidhaahdeen taweeye waxaan geystay. Saaxiibteed marka waxay weydiisay, ku tiri, de bal iga dabagey saaxiibay, ilaa laamaha amnigu waa kuwan ku daba socday, waxaan dhibkan adi miyaa geysatay hadduu Ilaahay ku iidmaayo? Waxay tidhi, yes, anaa dilay. Waxaan u dilay bay tidhi, ninkan waa jeclahay, waa jeclahay, xataa lama dhihi karay tiri, si xuna u jeclahay, mana rabi inaan lose gareeyo oon dawaayo, ma rabin. So ninkan markayna ilmaha ii dhalatana waa guursanayaa buu guri bay tiri. Saas aawadeed weeye waxaa markaa naagta dilay kadibna aan caloosha laba xabadood ooga furay. Marian isla markiiba marka gurigeeda ayaa waxaa lagu galay baaritaan. Waxaa la ogaaday naagtani inay saddex bastooladood ayaa gurigeeda laga helay. Markii la weydiiyay waxay weliba xabad afaraad baan leeyahay, laakiin waa la iga xaday. Koley caqligiina waxbaa kusoo dhacay, commentiga kureeb waxaa kugu soo dhacay markaad ereygaa maqashay. Bastooladii lagaa xaday baa lagu yidhi bal noo sheeg modelkeedu suu ahaa. Markay qiyaastay waa tii Mary Rooney lagu dilay weye. Markaa lagu yidhi dee bastooladan aad dhehaysa waa layga xado, way iga dhuntay ayaa lagu dilay gabadha. Waxay tidhi antaas mas-uul kama yihin. Markaasaa lagu yidhi maxaa booliska ugu sheegay in bastoolad lagaa xaday? Waxay tiri bastooladani rukhsad yani sharci iima sharciyeysnayn oo suuqmadu waa ku gatay, so haddii aan haddana idiin imaadoon dhaho bastoolad aan sharciyeysnayna layga xaday, waa lay maxkamadeyna, so taas aawadeed weye. Anyhow, naagta saaxiibadeed gurigeedii ay Marian ayaa gurigeeda lagu wacay. Saaxiibteedii subaxdii ay dhahayso waa la joogay baa wacday. Marka guriga waxaa lagu xiray kaamerado, laakiin camera ma wax duubaysa, cod weeye. Markaasaa lagu ay ku tiri si u disho baliga dabaga. Waxay tiri maxaan ku dhihi lahaayey, makeup madow ayaa xirtay, dhar waaweyn xirtay, timaha barukada Oo curly ayaan xirtay si la ii moodo nin. Alxamdulilah, yarxamuka Allah idhaha, yahdiikum Allah yuslix baalakum, ajirka qaata. Si la ii moodo bay tiri nin madow ah oo de yani gabadha maskiinta dhibaateeya oo de la iiga tuhmin aniga. Waxaan u dilay bay tiri saa ninka u helo. Laama amniga marka waxay yidhaahdeen yani codkan waxaa dhici karta inay nagu boodo oo nagu inkirtay, tiraahdo de ani ma iyo codkan ee meel restaurant oo faadi ah ayaa loo yiri ku ballami, kaamiradaa lagu xiray, hadda wareysaa la dhahay. Isla markii haddana sidii bay ugu soo socotay, bastooladana meel halka iyo halka halkaas ah ayaa kusoo tuuray. Markii laama amniga qaybtii marka dhegeysanaysa codka ayaa baxday. Isla markii markay meeshii tageen, bastooladii gabadha lagu dilay sheegaysa inay halkaa ku tuurtay already waaba taallaa. Naagta isla markiiba waa la qabtay. 2009kii January ayaa maxkamadeedu bilaabatay. 3 wiig keliya ayayna maxkamadeedu ay socotay. Waxaana lagu xukumiyey naagtaani, hadduu Ilaahay ku idmaayo, 21 sano oo jeel ah. Okay, 21 sano jeela maba xumo, haba lagu xukumiyo. Hadda de already waxaa u dhimanaaba iska yar. 2009 haddaba 2000 iyo waxaan maraynaa dhowr iyo toban adis, dhowr sano kadib way soo bixaysaa hadduu Alla idmo, 30-ka ka hor way soo bixin. Laakiin waxaa la yaab kala waxay tahay naagtan hadda Mariand waxay leedahay taageere TikToka, Facebooka pagea loo sameeyey, Free Mariand ayaaba la leeyahay, oo naagtan ninka mid gabadhaas ma dilin, waana xor, waa la dulminooya. Waxyaabaha lama yaab kale ayay kamid tahay qadiyadeena maanta. Daawade, intaan ayay ku egtahay. Ilaa iyo hadda hadda ay daawanaysay waad mahadsan tahay. Inta aanan idinka tegin, waxaa idinka codsanaya inaad marxuumka u duceysaan inuu Ilaahay qabrigiisa u waasico, kitaabkiisana midigta ka siiyo, oo Ilaahay ugu bedelo daarkuu ka tegay daaran khayra min daari wa ahlun khayru min ahli, inuu Ilaahay ugu bedelo, jannadana Rabbi nagu kulansiiyo. Anoo walaashin Hodan, intaan idinka tegin, intaan ka kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tegaya fi amaan illah.